Mabda'ayga koowaad waa kaa. Wax allaala wax walba diinta iyo dalka ka hor yimaada iyo dadka aan maslaxadooda ku jirinna marnaba anigu ma raaco, mana raaci doono, waana ka soo jeeda. Umana soo gelin siyaasadda inaan dhadhamo iyo dheef iyo dhaqaale ka helo. Siyaasadda waxaan ugu jiraa oo aan u soo galay in aan hamigayga iyo waxa ii muuqda ee aan u qaban karayo dadkayga, wax badanoo aan u qaban karayo dadka inaan u qabto oon ugu shaqeeyo bulshadayda ayaan siyaasadda anigu ugu jiraa. Qodobkaa haddaan intaa ku dhaafo, waxaan intaa raacinayaa: marnaba anigu siyaasadda uguma jiro inay cid bini aadana cajarafeeyo ama aan qof dignitigiisa meel kaga dhaco, sharaftiisa, ama aan personal attack sameeyo. Sababtaan saa u leeyahay waxa weeye, anigu hami badan ayaa igu jira oo intan ka ballaadhan. Waxaanan ahay nin xariif ku ah ama yaqaana qaabka loo qaabeeyo campaignka iyo sida madaxda loo soo saaro, madax horena ku guulaystay inuu soo saaro. Khadka hore, afka hore iyo dhexdaba waan ka ciyaaraa markay dhismaha noqonayso madaxda la dhisayo. Aniguna hamigaygu kuma koobna inaan ahaado xogaye ama wax la mid ahe. Waxaan ku socdaa maalin maalmaha ka mida oo jaaniskaygu siiyey inaan dalkan halka u sarraysa gaadho, insha Allahu tacaala. Intaa haddaan intaa ku dhaafo oonu soo noqdo xisbiga UCID ama xisbigaba, horta magacaan kala saaraya. Xisbi haddaad maqasho iyo UCID waa laba, waa magac. UCID waa magac madax, laakiin xisbi waxa weeye isbahaysi bay carabi ahaan noqonaya ama political, waxaan la yidhahdaa political party. Political party waxaynu u samaysanay, qaranka Somaliland wuxuu ku dhisan yahay saddex xisbi qaran. Meel kastaa la soo maray, saddex xisbi qaran baa ayuu ku dhisan yahay asaaskiisu inay siyaasadda iyo hoggaaminta ay hayaan. Saddexda xisbi qaran waxaynu samaysanay inaynu kaga baxno qabyaaladda, inaynu kaga baxno reerreerka, in aynu, maxaan ku dhahdaa, ay isdheeli taraan oo ay dalka dhismihiisa ka wada qaato. Maadaama ay sidaa tahay, xisbiga maxaa looga baahan yahay? Haddii definition lagu sameeyo ama qeexitaan oo la yidhaho waa maxay xisbi, xisbi wuxuu noqon karaa shuruudda koowaad, requirementka koowaad ee looga baahan yahay ama conditionka looga baahan yahay wuxuu noqon karaa oon anigu ku qeexi karaa waxa weeye dad goobo kala duwan ama gobollo kala duwan ka soo jeeda oo tala qabeena oo tale iskugu yimid oo doonaya inay dalka hoggaamiyaan. Haddii intaa shuruuddaa marka horeba laga waayo, xisbiba kaa lama odhan karo. Xisbigu ma noqon karo wax shaksi ama dukaan ama meheradu qof leeyahay oo qofkaasuna uu maalin walba isagu ama iska masaariifsado ama bajaaj yaroo 20 sano uu dhakada kaga taagnaado. Xisbigu ma noqon kara kaa, xisbi lamaba odhan karaba. Xisbigu waa kaa dan tilmaanta xisbiga kooban idin siiyo. Haddii aan ku soo noqdo warqadda maalinta halka baraysay, waa null and void, waa sharci darro. Horta wakti baa iminka lagu jira siyaasiga waaqicigina waanu xilliyada gartaa, xagaaga, hariisha iyo guga waa inuu kala gartaa. Anigu waa nin u cad yahay jidkuu maraya ayaan waana kala garanayaa. Maanta waxaa lagu jiraa waa ta 28-ka bisha la mudeeyey doorashadii ururadii asxaabada. Waxba kamay hadhin, 2 bilood waa campaign oo dambeeya, labadan horena waa la kala xiro gelaya. Maadaamay horta taasi taa jirto, warqadda anigu waxaan ku sheegaya sharci darro, laakiin haddii aan ku soo noqdo xisbiga iyo yaad ku haysataa iyo waxa ama maad isku qabsanaysaana aan idiinsii qadimada heerkaa, wixii sharci darra un baana la aqbalay. Laakiin ummadda waxaan anigu taageerayaashayda iyo inta xisbiga ku jirta ee hoggaanka ah iyo golaha dhexe iyo fulinta Intaba kalsooni ayaan ka haystaa, waananu wada tashanaynaa. Intaa markaanu wada tashanno, go'aan baanu isla qaadan doonnaa. Ilaahay idamkiisa ha noqoto uciidan sakaraad kaa inaanu bakti afuufno mar labaad, iyo inaanu kii xagla toosiyey ka cararay samaysanay, iyo inaanu kii halkaanu islaana dalka iyo dadka iyo diinta ayay dan u tahay ayaanu markaa go'aan ku qaadan doonaa. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaya.